Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalintii afaraad ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Iiraan oo dhinaca. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u qiray in dagaalkan laga yaabo inuu ka gudbo wakhtigii ay filayeen oo ahaa maalmo ilaa iyo ugu badnaan toddobaadyo, laakiin suurtagal ay tahay dagaalku inuu daba dheeraado. Waxaa tani ka sii horreeyey iyadoo dagaalku intuusan bilaaban madaxweynaha Maraykanka lagaga digay dagaal inuu ku qaado Iiraan sababo la xiriira kaydka hubka, gaar ahaan gantaalada oo gabaabsi ku ah Maraykanka. Dagaalna sidiisaba waa kayd hub iyo waxaad haysataa, haddii kale waxaad noqonaysaa sacbooley markaasi la dardaro. Haddaba Maraykanku ma wuxuu ku dhacay dabin dagaalkan imika socda uu daba dheeraado, markaasna ay noqonayso in ciddii haysata hub ku filan iyo gantaallo ay furinta dagaalka iyo masraxa dagaalka ku gacan sarrayn doonto? Iiraan xaggeeda maxay isku hadlaynaysaa? Haddaba xog amuurahani ku aadan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Tilmaamo badan ayaa issoo taraya, iyadoo wargeys caalamiga uu ku warramayo in caqabado waaweyn laga yaabo in Maraykanka ay kusoo food yeeshaan iyo xulafadiisa ee la xiriirta qaabka dagaalkan ay ola galeen waddanka Iiraan, iyadoo marka laga gudbo militariga ay ku soo ururiyeen gobolka Bariga Dhexe, ay jirto nooc kale oo dagaal ah oo aanan ka shar yarayn midka ciidamada la ishordhigay, oo ah dagaalka hubka kaydka ah haysato. Ilaa ay xadigee ayaa dagaal kusii wadi kartaa? Qaabka iyo tallaabooyinka uu Maraykanka howlgalkiisa ku wado ayaa dadaalada dowladda Maraykanka ay ku burburinayso agabka military ee waddanka Iiraan ayaa hadda waxaa soo baxaya waxyaabo hore u qarsoonaa oo ah kayd intee leeg ayaa Maraykanka u xaraysan. Su-aasha la isweydiinayo xafiiska dagaalka ee wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon waxa weeye: warshadaha Maraykanku ma soo saari karaan xaddi hub ah oo dabooli kara daqiiqadiiba gantaalada la ridayo? Hubkaasi gantaalada ah ee Bariga Dhexe ma laga yaabaa in dowladda Maraykanka ay dhinac ku furaan, oo ah dhinaca Shiinaha, oo agabka militariga ee kaydka ah oo uu geystay Pacifica inuu u baahnaado? Ma dhici karaysaa?
Waa gartay. Marka muxuu yahay walaaca iminka ugu weyn ee Maraykanka haysta?
Dagaalada hadda kuma xadidna oo keliya inaad tiknolojiyada xaggeeda ku gacan sarrayso. Sidoo kale waxaa door muhiima ka cayaara dagaalka hubka kaydka aad haysato tiradiisa intay la eg tahay. Ilaha qaar ayaa waxay u xaqiijiyeen wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxaa, The Wall Street Journal, xaddiga hubka ee dowladda Maraykanka kaydka u ah waa qarsoodi ama sir military. Hase ahaatee waxaa soo noqnoqotay dooda la xiriirta dagaalkan Iiraan lala galay Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa laga yaabaa in hubkii kaydka u ahaa ay dhaqso ka baxaan haddii Maraykanka kaydkiisa uu yaraado, gaar ahaan hubka muhiimka ah, ayaa digniin lagu siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu la hadlayey generaalada waaweyn ama generaalada sarsare dagaal inta aan la qaadin ka hor, in laga yaabo dagaalkan Iiraan lala gelaya inuu dheeraado. Hadda arrintaas ayaa Maraykanka hortaalla oo imtixaan ku ah, iyadoo dowladda Maraykanku ay aad ugu dheeraynayso inay la dagaalanto waktiga, si dhaqsaana ku burburiso kaydka gantaalada ee waddanka Iiraan iyo diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn droniska ah, ka hor inta aynan ka dhammaanin hubka uu isaga difaacayo iyo gantaalada isaga difaacayo Iiraan jawaabteeda dagaal ama weerarada ay soo qaado, sida laga soo xigtay dadka arrimahani aqoonta durugsan u leh ama saraakiishii hore iyo lafagurayaashii arrimaha kaydka militariga.
Waa gartay, waayahay. Walaacan markaba wuxuu la xiriiraa gantaalada difaaca mise waa gantaalada wax lagu weeraro?
Maraykanka ayaa laga yaabaa in lagu qasbo inuu isticmaalo hub gantaalaha aad qaali u ah oo ay ka mid yihiin Patriotka iyo THAADka si uu uga hortago gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ee raqiiska ah. Gabadha cilmi baaris ku takhasustay oo la yidhaahdo Kelly Greco oo ka tirsan machadka cilmi baarista ee Stetson ayaa tilmaamaysa oo wargeyska u sheegtay in xaddiga Maraykanka uu hub u isticmaalayo iyo warshadihiisa waxa ay soo saarayaan hubkaas lagu bedelayo ayaa waxay qaadanaysaa sanado badan, waxayna abuureysaa in Maraykanka uu hubka ka dhammaado, Iiraanna ay ka faa'iidaysato fursaddaasi, weerarada joogtada ay wadan ay sii wado. Waxaa intaa dheer in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden maamulkiisa uu dhammeeyeyba hubkii looga hortegayey nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil uu siiyey ee THAAD sanadkii 2024-ka, iyadoo militariga Maraykankana lagu qasbay in ay hubkaas isticmaalaan oo farsamo ahaan loo geeyey dagaalka si looga hortago gantaalada Iiraan. In dagaalka uu sii ballaartay oo haddana uu gaaray Urdun oo ah goob ay joogaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka iyo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka Pentagon ay soo food saareen caqabad weyn oo ah sidee hubkayda oo ku filan ay u heli kartaa oo ay gantaaladaas uga hortagto, gaar ahaan iyada oo nidaamkaas laftarkiisa difaaca oo ay ku isticmaalayso Bariga Dhexe laga howlgeliyo oo ay u yeelaan Maraykanka Koonfurta Kuuriya iyo Guam oo looga hortegayo wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Isla mar ahaantaas militariga Maraykanka ayaa waxay raadinayaan hubkaasi ay isticmaaleen sidii loo soo saari lahaa, gaar ahaan gantaalada Patriotka la yiraahdo iyo kuwa caadiga ah ee ka hortaga gantaalada, kuwaasoo loo isticmaalo khataraha xagga cirka iyo in la iska difaaco gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha Iiraan.
Waa garta. Dhinacaas waa dhinaca gantaalada difaaca. Kuwa weerarka iyaga maxaa laga ogyahay inta Maraykanku haysto iyo walaaca ka jira arrinkaasi?
Maraykanka waxaa sidoo kale ugu baahan yahay inuu soo saaro gantaalada loo yaqaano Tomahawk iyo gantaalada niishaabkooda sugan yahay oo uu ku isticmaalay dagaalkii ka dhanka ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen ololihii dagaal ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Maraykanku ay isticmaashay gantaalada niishaabkooda sugan yahay ee ridada dheer. Dadka arrimahan la socda waxay tilmaamayaan gantaal walba oo Iiraan laga soo rido ama laga hortago, xaqiiqada waxa ay tahay in guul farsamo ay siinayso waddanka Iiraan, sababtoo ah haddii uu hoos u dhacayo kaydka Maraykanka ee xagga gantaalada difaaca, maxaa yeelay tan waxay dhabaha u xaaraysaa weeraro waaweyn inay Iiraan soo qaado mar dambe oo ah wax laysaga caabiye la waayo.
Waaya, dhibaatadan culus ee dhanka gantaalada ee Maraykanka haysataa, ma colaadan hadda taagan ayuu ka welwelsan yahay mise waxaaba jirta cabsi ah xitaa dagaal Shiinaha lala galo in arrintan ay saameynayso?
Culayska iyo qalalaasaha haysta waddanka Maraykanka kuma koobna oo keliya in hawada goobta lagu dagaalamayo in uu gacanta ku dhigo, ee waxa uu gaarsiisan yahay inay dowladda Maraykanku diyaar u tahay marka ay la dagaalamayso awoodaha waaweyn oo sida Shiinaha oo kale iyo Ruushka oo kale ah, sida lafagurayaasha ay u sheegeen wargeyska afka dheer ee The Wall Street Journal in ay tilmaamayso in gantaalada Maraykanka uu rido, gaar ahaan maamulkan Maraykanka ee Donald Trump ee Bariga Dhexe uu ku riday ee ka dhanka Iiraan iyo Xuutiyiinta, waxay munaasab ku ahaayeen In lagu burburiyo kaabayaal ay ka mid yihiin dhismayaal waaweyn, eerabooro, maxadooyinka shidaalka, waxyaabo muhiima. Hase ahaatee, Maraykanku markii u damco inuu dagaal la galo Shiinaha, wuxuu u baahnaan doonaa dhowrka toddobaadee ugu horeysa ee colaadda uu Shiinaha la galo gantaallo aad u fara badan. Gantaaladan Tomahawk loo yaqaano intooda badan waa hubka sida dhaqsada ah ku dhammaada toddobaadka ugu horeysa ee dagaalka tijaabada ee Maraykanka uu dhowr goor colaadood uu sameeyey oo kombiyuutarada ahaa oo uu la galay waddanka Shiinaha. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya khabiiradda la yidhaahdo Becca Weiser oo cilmi baaro ka ah xarunta amniga ee Maraykanka cusub. Waxay hoosta ka xariiqaysaa in Maraykanka hubkaasi uu isticmaalay in uu dhaqso u soo celiyo ay warshadaha u soo saaraan. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay inay howlaheeda laba jibaarto iyo dadaalka ay hub ku soo saarayso. Hadda weerarka xagga cirka ee socda ee ka dhanka ah waddanka Iiraan ayaa u muuqda in aanan lagu darin in la isticmaalo gantaalada fogaanta dheer ee ka dhanka ah maraakiibta ee Maraykanku soo saaro, iyadoo dowladda Maraykanka ay u baahnaan doonto haddii ay colaad la gasho waddanka Shiinaha gantaaladaasi fogaanta dheer ee maraakiibta ka dhanka ah, maadaama ay Shiinaha leeyihiin maraakiib aad u fara badan.
Waa garta. Waaya, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, ma colaadda Israa'iil ayaa ugu wacan, Maxamed, in dhibaatadan culus ay jirto oo Maraykanka hub la'aanta haysata, mise wax soo saarkii baa sidiis u liita?
Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a cadaadiska ka yareyn kara kaydka xagga gantaalada ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa weerarka, waxa weeye ka qayb qaadashada Israa'iil ay ka qayb qaadanayso howlaha military, taasoo lagu dhawaaqay in ay weeraro xagga cirka ah qaadhay oo ka dhana waddanka Iiraan hogaamiyaasheeda. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa waxay qabtaa walwal la xiriira hubka ay heli karayso iyo kaydkeeda, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano Fallaarta 3 ama Arrow 3 oo looga hortago gantaalada, kuwaasoo aad kaydkeeda ugu liito, sida laga soo xiganayo sarkaal Maraykan ah oo arrimahan xoogaal u ah. Dowladda Maraykanka ayaa horey waxay u siisay hub aad u fara badan oo gantaala ah iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala gantaaladan oo kale siisay oo saaxiib ay la tahay oo ayagana leh agabkii lagu ridi lahaa gantaalada noocaana. Sarkaalkan dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegayaa haddii dagaalku uu jiitamo oo uu waqti dheer qaato, waxay dowladda Maraykanka u baahnaanaysaa gantaallo badan oo ka hortaga gantaalada iyo droniska ay Iiraan soo ridayso. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pentagon loo yaqaano, ayaa waxay tahay inay go'aan ka gaarto in ay hubkeeda kaydka ah ee u yaalla Pacifiga oo ay Shiinaha u sii diyaarsatay inay isticmaasho. Haddii gantaalada Maraykanka ee hoos u dhacaya ama sii yaraanaya ay dardar gashana, markaan dagaalkan Bariga Dhexe uu ku jiro, fursad waxay siinaysaa Iiraan in ay xulafadeeda Shiinaha ay ku bannayso hubkii kaydka ahaa ee uu ag dhoobtay. Taasna waxay keenaysaa in Maraykanka uu hadhow hubkii kaydka ahaa ee Pacific u yaalay ay noqdaan kuwa meeshii laga qaaday nugeyl fara badan inuu Maraykanku ku yimaado markaas oo uu iska cabin waayo hubka iyo gantaalada waddanka Shiinaha.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta, badanaa waxaa la yidhaahdaa Shiinaha iyo Ruushku inta waxay jecel yihiin Maraykanku inuu dagaal galo, dhiiqa ku galo, dhaqaal la'aan ay ku dhacdo, hubka ka dhammaado. Marka istiraatiijiyaddaas hadda ma muddaa inay shaqaynayso?
Su-aashaas waa su-aal istraatiiji ah oo aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka dagaalkii uu xariifka ku ahaa iyo agabkii uu diyaarsaday oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha qaada iyo gantaalada waxay ahaayeen lafdhabar u soo shaqeeyey 30kii sane ee lasoo dhaafay. Aqoonta iyo xirfadda iyo teknolojiyada dagaalka ayaa isbeddel weyn ku yimid. Maraykanka gantaalada uu rabo inuu dagaalka ku isticmaalo waxaa soo saara shirkado gaar loo leeyahay oo faa'iido doona. Halkii gantaal lacag fara badan ayaa lagu samaynayaa. Dadkii xirfadda lahaa oo ay shaqaaleynayeen shirkadahaasi ayaa ah dad kooban. Meesha Iiraan, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha wax soo saarka xagga militariga ay dowladda leedahay, warshadaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya intaba, Maraykanka waxaa u badan shirkado gaar loo leeyahay. Dagaalkii uu Maraykanku yaqaanay ee uu ku soo caanamaalay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, marka laga reebo diyaaraddan lacagta badan lagu bixiyey ee droonka ah, agabkiisa kale waxaad moodaa waqtigiisa inuu dhammaaday. Maraakiibta dagaalka ha noqoto inta maraakiibtan la raro in la aggeeyo waddanka lagu duulayo, dagaalkii noocaas ahaa dagaal aan ahayn ayaa hadda Maraykanka uu gordaha gashtay. Dagaalkan hadda uu Maraykanku galay, qiyaasaha iyo waxa macluumaadka uu asaga haystay iyo xaqiiqada hadda soo baxday waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtaa maaha. Iiraan waxaa la islahaa maaha Iiraan oo keliya, xataa Ruushka markii dagaalka Ukraine uu bilaabanayey, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay lahaayeen dowladda Ruushka waa ridaynaa. Hadda waxay dilayeen hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan oo ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ama hogaamiyaha ugu muhiimsan adduunka aan reer galbeedka ahayn, ayay saacadihii ugu horreeyey dagaalka ku guulaystay inay dilaan. Wax isbedelay lama arko. Mudaharaadyada iyo dadka u soo baxay baroortiisa ayaa waxa ay noqotay mid sas iyo naxdin ku keentay. Tan kale oo iyadana culays keentay waxay tahay, waddamada reer galbeedka waxay ilaaliyaan in wax soo saarka xagga militariga waddamada ay cadowga u haystaan ama adduunyada saddexaada inay horumar xagga wax soo saar ka sameeyaan. Iiraan 47dii sano ee cunaqabataynta lagu hayay ayay waxay samaysatay, iyadoo ahayn jirtay waddan hubka iibsada, ayay waxay noqotay waddan isku tiirsan oo hubkiisa soo saara. Hubkaana hadda gorodda wuxuu ugu jiraa mid ka mida waddamadii sheeganayay inuu adduunka ugu awood laban yahay, oo sida hadalka loo dhigaya dagaal gardarra a qaaday oo aan loo baahnayn. Waxaadna moodaa hadda wararka soo baxaya in ay muujinayaan in talooyinkii uu iska indhatiray madaxweynaha Maraykanka ay u soo jeediyeen generaalada inay hadda xaqiiqa soo baxayso, oo ah Maraykanka inuu si fiican u diyaargaroobin, Iiraanna ay siriq dhigtay khatara, xabad joojinna aynan ogolayn. Meesha ay ku dhammaan doonto dagaalkana aan la oqoon. Horeyna waa u sheegeen hogaamiyaasha Iiraan, Maraykanka dagaalku waa bilaabi karaa, laakiin dagaalka dhammaadkiisa iyo dhammayntiisii sida u dhammaanaya shaqo kuma laha. Waa sidai hadalku dhigeen.